Insha Allahu tacaala waxaan rabaa maqtacan inaan idinkugu soo bandhigno qaar ka mida qabuuriyiinta ama mushrikiinta suufiyada ah oo iscaabudaya. Yacni wax badan baanu dadka u sheegnay, dadkanu mushrikiin weeye, muslimiin ma ahan. Caalamka meel kastay ka joogaanba shirki baa u diin ah. Dadka qaarna way ka shakisanaayeen, qaarna way fahmeen. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Intaa kadib, insha Allahu tacaala waxaan rabaa maqtacan inaan idinkugu soo bandhigno qaar ka mida qabuuriyiinta ama mushrikiinta suufiyada ah oo iscaabudaya. Yacni wax badan baanu dadka u sheegnay, dadkanu mushrikiin weeye, muslimiin ma ahan. Caalamka meel kastay ka joogaanba shirki baa u diin ah. Dadka qaarna way ka shakisanaayeen, qaarna way fahmeen. Marka kuwii ka shakisanaa baanu tusaynaa kuwo ka mida kuwii suufiyada ugu waaweynaa Indiya iyo Pakistan iyo Asianka qaar ka mida, iyagu iscaabudaya oo shiikhoodii u sujuudaya. Walaysa alkhabaru kalcayaan. Marka bal marka hore horta ila arka nimankan isu sujuudaya ee shiikhooda caabudaya, kadib baanu wixii nusuus iyo sharciya aanu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
ومن آياته الليل
والنهار والشمس والقمر.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
واسجدوا لله.
واسجدوا لله.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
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 فاسجدوا لله واعبدوا.
Waxaan filayaa dhammaantiin inaad wada fahamteen ama aad aragteen sida daalimiintu u caabudayaan shiikhooda, oo weliba qofkii uu dhabarka gacanta ka saaro ducadii waa lagaa aqbalay wey. Qofkii uusan dhabarka gacanta ka saarinna qof aan la aqbalin weeye sujuuddiisa iyo cibaadadiisa. Ninka u dambeeya u sujuudaya gacanta dhabarka kama saarayo, wuu ka tegaya isagoo iska beriyeelaya ninkaas iyo dunuubtiisa oo xertiisa dhex istaagaya, iyaguna yani isku ku wareegayaan, hareerihiisa ku wareegayaan kuwii kale shayaadiinta isaga caabudayay. Waxaan rabaa marka inaad ila fahamtaan waxaan waa cadow Ilaahay. Sujuudda Allah iskale, waxyaabaha la isugu cudur daaro oo jahliga geli karana maaha. Haddaad dhihi lahaydeen qofka waxbuu ku sirmay oo wasiiluu ku sirmay iyo arrimo kaleu ku sirmay iyo qabriga in la siyaarto ku sirmay, siyaaradiiba dhankan la gashay iyo tanu ku sirnaan maaha. Sujuuddii Ilaahay lahaabaa qof loola tegay, waa loo sujuudaya, si toosa loogu sujuudaya, isaguna maqbuulkiibuu saaraya, dhabarku ka taabanaya. Waa caddahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fasjuduu lilaahi wacbuduu. Ilaahay u sujuudoo caabuda subxaanahu wa tacaala. Alla meel kale wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa amraya: wasjud waqtarib, sujuud oo Rabbigaa u sujuud oo alla u dhowow. Idan dhowaanshihii Alla lahaaba waxaa la siiyey shiikh dawaaqiidda culummada suufiyada ka mida.
Nimanku waa mushrikiin, marka waa kufaar wey. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Yacni ha u iilanina, ha walaalaysanina, ha jeclaanina, ha soo dhoweynina daalimiinta mushrikiinta, oo marka adinka laftigiina cadaabkii aad ku dhacdana naartu idin gubto oo naartu idin taabato. Waxaan marka u dardaarmaya dadka caaqiliinta ah inaydan ka doodin ama aydan ka shakin haddii loo sujuudo iyo haddii lagu tawaafo qabrigiisa iyo haddii loo yeerto isagoo dhintay oo la magan galo oo loo gowraco, waa isku mid. Anwaacdii cibaadada mid ka mid a midaad wada garanayseen oo sujuuda ayay sameynayaan. Hadda sujuud maanta nin ka shakisan ma jiro islaam sheegta in Ilaahay keliya uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo rukuucba. Waxaan hore idinkugu soo bandhignay iyagoo isu rukuucaya, ama laga yaabo qaarkood aan idiin sheegnay iyagoo ee odhanaya Uweys dad dhintay buu soo nooleeyey, culimmadooda ugu waaweynaa sida ninka la yidhaha Maxamuud ee gobollada dhexe joogi jiray, ama Saalix oo la yaaban, Sheekh Saalix sheikha loo yaqaano culimmadooda suufiyada kuwa ugu waaweyn ka mid a, oo la yaaban oo odhanaya kuwa meelahay la taagayn Ilahay toosa loo caabudo. Ilahay in toos loo caabuday nimanku diidan yihiin. Nimanku waa mushrikiin ka inxiraafay diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan idin xasuusinayaa Ilaahay dadow alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadowgiisa weeye waxaan iscaabudaya ee culimmadooda iyo awliyadooda caabudaya ee ka beri noqday diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba nebigiisa ku yidhi: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalt fa inaka idan min aldaalimiin. Ha u yeeran nebi allow Ilaahay sokadii midaan waxba kuu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Haddii aad sidaa yeesho adigaa daalimiinta ka mid noqonaya, oo lagu fasiray mushrikiin. Nebiga Ilaahay hadduu shirki hadduu ku dhaco uu naar ku aadi lahaa, oo alla meel kale uu ku yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan baa tirtirmaya nebiyow, kuwa khasaaray oo hoogay baanad ka mid noqonaysaa. Ilaahay nebigiisa macsuum buu ka dhigay, wuu ka ilaalinayaa shirkiga. Laakiin aayaduhu waxayna tusayaan haddiiba nebiga lagu cadaabi lahaa, annagu xaggee baan joognaa? Ha ka shakinina marka shirkiga iyo kufriga nimankani ku jiraan. Amar Ilaahay uu bixiyey baa jirta kufaarta in lagu yidhahdo mushrikiinta ah. Ma kala duwana ninka Ciise caabuday, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ninka Jiilaani caabuday, ninka Uweys caabuday, ninka sheikh kaleo Hindiya caabuday, iyagoo nooloo isu sujuudayaad aragteen, iyagoo mid dhinta u yeeranayaad aragteen, iyagoo mid ka maqan magan gelayaad aragteen, iyagoo wax u gowracayaad aragteen. Goormaad fahmaysaan nimanku inay mushrikiin kufaara yihiin? Ilaa mata? Fafiruu ila Allah ayuha annaas. Ilaahay xaggiisa ha loo cararo. Cadowgan Ilaahay ee mushrikiinta ha la gooyo. Labadii waddo ee labada waddo alla sheegay ha la kala qaado. Mushrikiintu waddadii baadida jahanamay qaadeene, waddadii tawxiidka iyo iimaanka aanu qaadno. Labada waddo alla Suurat Alacraaf ku sheegay: fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaalah inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Yacni alla ummaddii qayb ka mida waa hanuuniye, muwaxidiin weeye, rabbigooda caabudaya keligii. Qaybna waa lumeen, shayaaiin bay raaceen, waxayna ismoodayaan baa alla yidhi inay hanuunsan yihiin. Shayaaiin bay awliye ka dhigteen oo xigto ka dhigteen oo Ilaahay waa ka tageen, waana isla quman yihiin. Isla qumanaantoodii muslim ku noqon maayaan. Marka ee qof walboo Ilaahay ka baq, waxaan kuu caddaaday ha ka labalabaynin. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi ahayn? Laba xaq ma jirto. Ninkaan ninka u sujuuday iyo ninkan qabriga Sheekh Uweys iyo Sheekh Yuusuf Direed u yeertay iyo midka yidhi Sheekh Uweys baa nooleynaya mid dhintay iyo midka yidhi Jiilaani baa adduunyada maamulayo gacantiisa ku jirta iyo ninka alle keliya caabuday miyaa isku mid a? Maya. Idan laa ilaaha ila Allah bay nimankani buriyeen, ilaahyo kaloo baatil ay samaysteen. Mushrikiin qabuuriyiina suufiya weeye, waa iscaabudayaan. Waa meeshii u dambaysan banaanka idiin soo dhignay, iyagoo isu sujuudaya oo shiikhoodiina ka aqbalayo kii u sujuuday, midka u dambeeyana uu ka diidayo inuu ka aqbalo oo uu iska beri yeelayo. Waxaan hortiina soo dhignay wax muuqda, walaysa alkhabaru kalcayaan. Ma aha riyo, ma aha. Iyagii baa sameynaya, Asia ku sameynaya. Suufiga Asia jooga, Bakistan iyo Indiya iyo Bangaladesh jooga, iyo suufiga Morocco iyo galbeedka Africa jooga, iyo suufiga Masar iyo Soomaaliya iyo Ciraaq jooga, suufi waa suufi, Ilaahay keyrkii buu caabudayaa. Magacyaday ku kala duwan yihiine shirkiga waa ka midaysan yihiin. Qaadiriya, Naqshabandiya, Maaturidiya, Zahruudiya, Rufeeciya, Tijaaniya, Dasuuqiya, Samaaniya, Shaadaliya, waxaa rabtaba dheh, mushrikiin waa. Yacbuduuna maca Allahi aalihatan ukhraa, Ilaahay bay cid kale la caabudeen. Ninkii caqligiisa iyo iimaankiisa tusow, Ilaahay dartii uga bari noqo. Lakum diinukum waliya diin ku dheh. Lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Beri baan idinka ahay ku dheh. Ha dhaxlin, ha walaalaysanin, ha guursanin, ha la cibaadaysanin, ha jinaasadiisa ha ku tukanin. Mushrik waa mushrik, waa cadowullah. Ilaahay dartii uga bari noqo inta goori goor tahay. Ilaahayna ma kala jecla mushrik Hindiya iyo mushrik Soomaaliya iyo mushrik Caraba iyo mushrik Yurubiyana ama Faransiisa. Waxaan naftayda tiina u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilahay rasuulkiisa xadiidkiisa baan kusoo gabagabaynaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man laqiya Allah yushrik bihi dakhala annaar, waman laqiyahu laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa ee Jaabir bni Cabdillaahi, nebigu wuxuu yidhi: ninkii Alla la kulma isagoo usoo shariig yeelayey naartuu gelaya, ninkii Alla la kulma isagoon u shariig yeelayna jannadu gelaya. Ilaahay waxaan ka baraya inaan kuwa Ilaahay waxidaya galno oo shirkiga mushrikiinta beri ka ah. Haddaadan cadowga Ilahay inta goori goorta adduunya la joogo aadan beri ka noqonna, maalinta qiyaamaad ka shallaayaysa. Ilaahay baan ka baryayaa inuuna waafajiyo xaqiiqdana tuso, cadowga Ilaahayna dareensiiyo, inaan ka beri noqono oon goynana Ilahay inuu nagu ilhaamiyo Allah weydiisanayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.